Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey laba sharci oo kala ah maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xarigga ka jaray carwo ballaaran oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha deegaanada maamulka Somaliland. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo warbixin ka hadleysa korarka ku yimid dadka cunaya cayayaanka. Aynu ku bilownay daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba sharci. Labadaasi sharci ayaa kala ah maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo sharciga shirkadaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mawliid Macalin Aadan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaaday laba sharci oo ka mid ahaa sharciyada horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka. Sharciyada maanta ay ansixiyeen ayaa waxay kala yihiin sharciga maareynta maaliyadda guud ee loo soo gaabiyo PFM iyo sharciga shirkadaha dalka. Sharciga maareynta maaliyadda ayaa waxaa u codeeyey 148 mudane, waxaa diiday 6, sidoo kale waxaa ka aamustay 2 mudane. Sidaas ayuuna ansax ku noqday sharcigaasi. Waa kan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqaya natiijada codeynta.
Sharciga maareynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa 6 xildhibaan, waxaa ka aamusay 2 xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa uga mahad celiyey meelmarinta sharciga maamulka iyo maaliyadda dalka oo loo soo gaabiyo PFM.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maareynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxaa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo sanadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka sidoo kale ay meel mariyeen sharciga labaad oo ah kan shirkadaha. Sharcigaasi waxaa u codeeyey 156 mudane, ma jirin cid diiday iyo sidoo kale wax ka aamusay. Sidaasina ayuu ansax ku noqday sharciga shirkadaha dalka. Golaha Shacabka iyo guud ahaan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku jira dhammaadka kalfadhiga lixaad, waxaana lagu wadaa in bilowga Janawari uu galo fasaxiisa caadiga ahaa. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina maanta waxa uu xarigga ka jaray carwo ballaaran oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha Somaliland, taas oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabshir Cabdulaahi Amiin haynoo faahfaahiyo qodobkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarigga ka jaray carwo ballaaran oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha oo lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Munaasabada lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka dowlad deegaanka Oromada Itoobiya iyo xubno ay ka mid yihiin wasiirada maamulka Soomaalida Itoobiya, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland, saraakiisha ugu sareysa ururka warshadleyda, hogaanka xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale. Xogahayaha rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi ayaa tilmaamay in bulshada looga baahan yahay isticmaalka wax soo saarka warshadaha, taasoo fur u ah in ay ganacsatada ku dhiiradaan in ay hantidooda geliyaan maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada Itoobiya Marwo Jaltu Sani iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Bashiir Saafi ayaa Somaliland ku ammaanay horumarka ganacsi ee kala duwan ay sameynayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boogaadiyey dadaalada kala duwan ee warshadleyda ay ku tillaabsadeen. Waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay la garab taagan yihiin.
Waxaan doonayaa inaan aada u muujiyo maanta kulankan aynu ku qabsanay warshadaheenna. Innagu wixii aynu hayno iyo waxaynu isu sheegaynaa way noo dhan yihin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu caalamka, gaar ahaan dalalkeena jaarka ah ee aynu u baahannahay ee maanta aynu soo siyaartay, fariintaynu u dirayno iyo waxaynu oo hawada u marayno aynu ka wada hadalno. Marka hore, sidii uu yidhi Bashiir, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waa runtiisa. Waxaynu nahay jaar. Waxaa la yidhi, jaarkaaga ma dooran kartide, waad ku qasbantay. Halkuu naga Ilaahay waa isku keen toray. Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Africa, Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore afka Oromada.
Weli waxaad daawanaysaan warka kooban ee Mustaqbal. Markanna waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warbixin ka hadleysa korarka ku yimid dadka dunida ku nool ee cunaya cayayaanka.
Dunidan waxaa hadda cuna cayayaanka qiyaastii 2 bilyan oo qof. Waa tiro aad u badan. Hase ahaatee, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in in ka badan tiradaas ay la gudboon tahay inay qutaan cayayaan, sababtoo ah, bay tiri, kororka dadka adduunka iyo cunayarida jirta ayaa u baahan in laisu miisaamo. Sanad kasta dad aad u fara badan oo boqolley fiican ah ayaa ku kororta tirada dadka caalamka joogta hadda. Haddii ay sidaasi sii ahaatana, marka la gaaro 2050-ka waxaa suuragal ah in ay dadka adduunka ku nooli noqdaan wakhtigaas 9 bilyan oo qof, ayay 2013-kii Qaramada Midoobey ku soo saartay warbixin. Sheekooyin badan oo ay warbaahinta adduunku ka qorta arrintan ayaa muujinaya inuu jiro walaac ah in ay adkaan karto in quud loo helo tiro intaasi la eg oo dad ah, waxaana ay baahinayaan in loo baahan doono in la dhoorjibaaro inta cunno ee hadda lasoo saaro. Balse waxay sheegayaan in dhulka la haysto intiisa badan la isticmaalay, taasoo ah, bay leeyihiin, walaac kale oo keeni karta in la waayo dhul wax lagu beeran karo. Tan ayay dad badan oo adduunka ku nool rumaysan yihiin in ay macquul qasaba ka dhigtay in la cuno cayayaanka. Qaramada Midoobey waxay leedahay 1900 oo cayayaan oo ay suurtagal tahay in la cuno, sun ama waxyeelo kalena aan lahayn ayaa jirta. Waxaa ka mid ah, bay leedahay, dhilqaha, shinnida, xajiinta, xoonka, baranbarada, anyaxa, quraanyada, haraatigeelaha, kabajaanka, aboorka, doorshaanka ama xaarwalwaalka, dabaqaroofka iyo kuwo kaloo magacyo badan. Dalka Kongo waxuu ka mid yahay waddamada ay dadkiisu in badan oo ka mid a cunaan cayayaanka. Mar dhexe ayay iska daayeen oo ay yareeyeen inay cayayaanka quutaan, balse hadda way kusoo laba kacleynayaan, sida uu sheegayo Laurente Nkakibe oo kagala shaqeeya dalka Kongo Qaramada Midoobay cayayaanka la cuni karo ee aan sunta lahayn.
70% dadka Kinshasa way cunaan cayayaanka. Waxaa jira sababo dhaqameed, laakiin hadda taas ma aha ee waxaa jira qiimo nafaqeed laga helo cayayaanka.
Sida ay muujinayaan warbixinada laga qoray cunista cayayaanka, waxay cayayaanka qaar leeyihiin xeer ama subag, borotiin, fitamiin iyo macdanba, si la mid ah xayawaanka la dhaqdo iyo kalluunka. Tusaale ahaan, wariiqa waxaa ku jirta, bay leeyihiin, 205 kilogaram oo borotiin ah. Aboorkuna waaba borotiin 64%. Hase ahaatee, cayayaanka kale waxaaba qaarkood laga helayaa kuwo 80% wada borotiin ah. Dadka daraaseeyey waxaa laga heli karo in cayayaanka la cuno waxay qaarkood sheegayaan in cayayaanka qaar laga helo maadooyinka birta iyo sokorta in ka badan inta laga heli karo hilibka lo'da.
Kuwa cuna cayayaanka qaar si ay u tijaabiyaan dhadhankiisa waxa ay sheegayaan in ay cayayaanada qaar u dhadhamayaan sida tufaaxa oo kale. In la cunaa xajiinta waxay leedahay caafimaad, ayuu yidhi Steve Abada oo uga ganacsada cayayaanka dalka Benin.
Cunista cayayaanka sida kuwan oo kale waxa ay ina siinayaan nafaqo, jidhka ayay qurxinayaan, xayr badan ma laha, laakiin waxaa ka buuxa walxo kale oo isku jir ah. Haddii aad cunto cayayaankan mar kasta, in aad xanuunsataa ayaaba adkaanaysa.
Marka la fiiriyo TV-ga National Geographic, waxay cayayaanka qaar u dhadhan eg yihiin sushumowga, xaskusha iyo basbaaska. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, dadkii horeba way cuni jireen cayayaanka, sida Yurubtii hore iyo reer galbeedka dalal badan oo kale oo ka mid a. Balse waxay hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO leedahay waa in dadka cunaa cayayaanka hadda la gaarsiiyaa 5 bilyan, sida ay sheegayso Afton Holleron oo uga ah FAO la taliye cayayaanka la cuni karo.
The rearing and domestication of insects can help the conservation of wild insect
In la cuno cayayaanka waxa ay keeni kartaa in la ilaaliyo dadka adduunka ee sii ballaaranaya. Waxa ay kaalin ka qaadan kartaa nolosha iyo ammaanka cunnada. Cayayaanka waxaa suuragal ah in loo isticmaali karo sida cunnada oo kale. Waxaan cayayaanka u isticmaalnaa ku quudinta xayawaanka, laakiin bini'aadamkuna wuu cunaa. Waana hubaa oon rajaynayaa in qadada, cashada iyo quraacda loo isticmaali doono cayayaanka, wayna xaqiiqoobi doontaa taas.
This can be realized.
Dalalka laga cuno cayayaanka waa laga wada helaa shanta qaarad ee adduunka, balse waddamada ugu badan waxaa ka mid ah Mexico, Brazil, Ghana, Thailand, Netherlands, America, Congo, Cameroon, Benin iyo dalal kale. Hadda cayayaan cunayaashu waxay sheegayaan in doorshaanka ama xaruulwaalka iyo xajiintu ay yihiin kuwa ugu macaan, saas daraaddeedna suuq fiican ayay ka leeyihiin meelo fara badan. Kabajaanka, anyaxa, wariiqa iyo tuqsiga ayaa iyana u dhadhan dhow oo ku soo xiga kuwaas. Dalka Mexico gobollo ka mid ah waxaa ukumaha quraanyada lagu milaa subagga iyo shukulaatada. Brazilna magaalo la yidhahdo Silveiras waxaa quraanyada inta laga jaro lugaha, garbaha iyo geesaha lagu shiilaa shukulaatada. Gaana dadka reer miyiga ah waxay 60% isticmaalaan dhilqaha, halka Thailand maqaayado waaweyn lagu iibiyo wariiqa, anyaxa iyo dhilqaha iyaga oo bisil. Shiinaha waxay cayayaanka qaar ka soo saaraan agab la isticmaalo, sida dunta oo ay ku xidhiidhiyaan walxo isku darsan oo cayayaanka qaar laga helo. Netherlands waxay qaar ka mid a dadkeedu hadda isku dayayaan in ay cunaan xajiinta, iyadoo ay muwaadiniin fara badan oo reer Maraykan ay la yaab ku tahay inay qaarkood cunayaan cayayaanka ama walxa laga sameeyey cayayaanka. Doctor Boli Carbe oo ka tirsan jaamacadda Abomey Calavi ee dalka Benin, qaybteeda cunnada iyo nafaqada, ayaa sheegay inay dadka cuni lahaayeen cayayaanka haddii ay heli lahaayeen wacyigelin.
Ce n'est pas toutes les communautés qui consomment les insectes.
Maaha in dhammaan dadku ay hadda cunaan cayayaanka, taasuna maaha inaysan cuni karin cayayaanka, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qabto shaqo ah in la siiyo dadka wacyigelin ah in cayayaanka laga dhigi karo wax la cuni karo, loogana badbaadi karo nafaqo darrida. Sidaas daraadeed, taasi waxay noqon doontaa xaqiijinta waxa dhacaya.
Leur contribution.
Dadka qaar ayaa rumaysan in sababta ku keenta in ay jeenansadaan cayayaanka ay tahay inay waayeen cunooyin kale ama uu ku yaryahay raashinka. Saas daraaddeed waxay u arkaan in ay cayayaanka cunaan inay tahay dan iyo meel ay ka bayac mushtari karaan, sida ay qabto Filanome Enama oo ah hooyo gurjoogto ah oo reer Beniin ah.
Cayayaanku way fiican yihiin, maxaa yeelay marka aynan awood u lahayn inaan beeraheena wax ka soo saaranno, waxaan ka helnaa nafaqo iyo waxaan cunno, innagoo u diyaarsan karna cayayaanka inaan cunno. Sidoo kale waan ka bayac mushtari karnaa, saas daraaddeed wayna quudiyaan.
Dalalka iyo deegaanada laga cuno cayayaanka maaha in guryaha uun lagu kariyo, ee sidoo kale maqaayadaha waaweyn iyo meelaha fagaaraha ah ayaa lagu kala ganacsadaa. Bati Madera oo reer Kongo ah waxa uu leeyahay maqaayad weyn oo lagu bisleeyo laguna iibiyo cayayaanka, gaar ahaan xajiinta. Waxaan kula talin lahaa dadku inay cunaan xajiinta, ayuu yidhi Bati Madera. Hase ahaatee, isku dayga ah in la cuno lagana ganacsado cayayaanka hadda inta badan adduunku waxay ku tahay qariib, waxaana marka la fiiriyo tirada 2da bilyan ee qof ee hadda cuna cayayaanka ay taasi macquul ka dhigaysaa inuu xawli ku socdo barashada cunista iyo ka ganacsiga cayayaanka, sida lagu sheegay cilmi baarisyo fara badan oo la sameeyey.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose.
Sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan Kolbiyow ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga, islamarkaana dib ay u laabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo iyaguna weerarka ka hadlay ayaa sheegay in weerarka uu ku bilowday laba bambagacmeed, islamarkaana ay xigtay rasaas. Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalka uu socday wax ku dhow saacad ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee Kolbiyow ku sugan. Laakiin saraakiisha Kenyaanka ee ka hadlay weerarkaas ayaa sheegay in weerarkaas uu noqday mid fashilmay oo ay ku jibiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen. Kolbiyow waa saldhigga labaad ee ciidamada Kenya ku leeyihiin Soomaaliya marka laga soo tago Ceel Cadde oo 15-kii Januari 2016-kii weerar ay ku qaaday Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay Kenya askartii ugu badneed tan iyo markii ciidankeeda ay soo galeen dalka 2011-kii. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa booqasho qarsoodi ah ku tagay saldhigga ciidanka dalkiisa ka socda si uu ugu sameeyo dhiirigelin, islamarkaana uu ugula qayb qaato ciidda Krismaska. Ciidamada Kenya ayaa tan iyo markii ay soo galeen Soomaaliya 9 sano ka hor ku guuleysan waayey inay Al-Shabaab ka saaraan guud ahaan gobolada Jubbooyinka oo kooxda ay aada ugu awood badan tahay, lana sheegay inay ku sugan yihiin hogaamiyaasheeda ugu sareeya.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Anigoo Samsam Maxmed ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.